Inaan ka hadlo nin Cali Dheere la yidhaahaa hadalow ka hadlay oo miidiyaha la soo dhigay. Horta Cali Dheere nin isla yaabo maaha, nin xishooda maaha, nin Ilaahay ka cabsada maaha. Haddii qof bilaaadana ama caqli wax loogu sheegi lahay ama cilmi wax loogu sheegi lahayna ama oo wax uun damiiro leh wax uun damiiro loogu sheegi lahay, waxna waxa u sheegay Sheekh Umal, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Sheekh Umal ha u sheegay. Cali Dheerow, 2009-kii ayaa haddaa ka hor 74 qofood oo Cumar Xaashiyi Cabdikariin hogaaminayaan ayaa Beledweyne lagu dili. Xamaraad ka sheegatay inaad adigu kuna faraxsan tahay ina aad dishay. Muuse Caraalena wuxuu ka sheegtay Ceelbuur. Adiga Muuse Caraale marka qabiilkaad ka soo jeediin iyo qabiilka Soomaaliyeed waxaad uga wakiiltihiin ma jiraan. Idiina qaba mayno anugu. Nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, qabiilka inay wax ka sheegeene, qabiilkoon aan wax ka sheegno ama qabiilkoon aan ugu aargoosanno, midna aniga ku fikiri mayno. Annaga iyo qabiilkiinna isku qabiilaan nahay, isku deegaanaan nahay. Dhibaatadana aad haysiin adiga Muuse Caraalana waan ugu wada haysiin, iyo kuwa idilamida iyo kuwa annaga laga soo jeedo iyo kuwa Soomaalida kale ka soo jeedo oo idilamida. Haddaana ceelasha gubtay waa Teedaan iyo meesha la yidhaaho Bukure. Maantana biyaa laga cabow haya. Dhibaato kastoo dadka u geysatana sidaasaan u xallinayna. Dadka aad mooryaanta leedahay oo macawisley oo tuuga aad leedahay oo naaga ay kufsan jiraan aad leedahay oo jidkaan ka bixin aad leedahana, mana ogola, mana oggolaan doonaan qofan ama dowladnimo ugu imaan ama deegaanka ay sharko kula ahayn. Ma ogola, waa kuu sheegaynaa hadda, mana oggolaan doonaan, weligoorna ma oggolaan. Deegaankan ayagaa u soo haraa. Caligo, waxaan kuu sheegaa, sharaf xuma, sharaf xumaa adduunka u taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaa sharaf xuma, Caligow, kuu taal, aakhirana mugii waktigaagu gala naaraad geli doontaa. Sababtu waxaa waaye Ilaahay aad been ka sheegi, ummaddiisaad been ka sheegi, dad islaama oo saqiira aad yeelanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay aan ugu dhowaanay. War Ilaahay see loogu dhowaanaa qof islaam ahoo saqiir ahoo birumageydaa iyo kuwa shacaba oo jidka loo gala la laayo? See Ilaahay loogu dhowaanaa? War aayadaha Ilaahay ood sheegi maxaad beet uga sheegay? War kuwa xadiiska nabiga ood sheegi maxaad beet uga sheegay? Sow dad wax yaqaanaa oo ama caqli leh ama diinta wax ka yaqaanaa inay ku dhegaysanayaan oo xadiiska nabiga yaqaana inay ku dhegaysanayaan sow ma ogid? Warniyow, xoolaa tahee, adduunkaana Ilaahay sharafka kaaga qaado, Ilaahay adduunka sharafka kaaga qaado, aakharana Ilaahay cadaabuu kugu gelina. Dadka sidaas u dhaqma Ilaahay cadaabo u ballan qaaday, cadaab Allah ku geliyo. Waxaan kuu sheegaa, nimanka aad leedahay aad ugu tala gashay inay biyahana ka go'aan ayagoo abaaru joogto aad war aduu haddaad islaam tahay, islaamnimaad sheeganaye, 7 saac saad 5000 oo xoolaa oo ceelay u horantayso aad u guta haddaad islaam tahay. War ilmo dhidhin oo saqiiraahoo shacab oo baabuur saaran saad u laaysa haddaad islaam tahay, ood haddana u tidhi macawisleeyaan lahay. War haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, maa kuwa kula dagaalamaa la dirtoodii kasii ordaa? Haddaad nin raga tahay, kuwa kula dirinaa maad la dirirtid? Waa adiga meeshii lagugu ogaay mugii la taga lagaa waynaa. Haddaad nin raga tahay, muga kuwa umulaha iyo saqiirada baabuurta saaran aad laynaysid. Caliyow, Caliyow, horena dadka Soomaaliyeed waa ku yaqiineen, haddaana waa ku yaqaaniin. Waxaa la yidhi doqonta waxaa loo haystaa dhawaqa sariiglaaneed, dhaanka siigay dhawaqa sariiglaaneed ayaa doqonta loo haystaa la yidhi. Al-Shabaab inaad doqonta iyo ku arkeen ee waxa Ilaahay ka raalli ahayn eed moogii wax kaleoo laga istifiidaana ayna jirin ayay ku leeyihiin sheeg afhayeenaatee sheegay ku leeyihiin. War waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Dadka aad leedahay ha laga sikadana waxay malowhaa heerkii loo soo sika lahaa, heerkii laga sika lahay ma joogaan. Qofka adduunka laga goobaa oo diyaaradaha adduunka goobayaan oo yacni ay goobayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka goobina waa adiga waay iyo kuwa kula halmaalo waay. Meel xum Allaha kaa bixiyo, masiibo Allaha kugu rido.
Adduunkaana sharafka Allah kaa qaado, ma welhid sharafe, aakhirana mugaad dhimato Ilaahay naar ha ku geliyo. Islaamkana waa dhibtay, islaamka Allah kaa hor wado. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay qorogiinna qaata, waa idin tusnay inaan la iska dhici karee iska dhiciya. Annagana waa idin garab taagannahay, waana iska dhicinayna anukuna. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.